Uga kululaadeen warqadda. Waxay uga kululaadeen warqadda official weeye. Warqadda sheekadii hore iyo soolow iyo ilma adeerayaal iyo maxaa la dhahaa, waxaa rabtaan baa idinla rabnaa iyo sheekadaasoo dhan waxa weeye afkay ahayd afka. Laakiin wuxuu markay warqad noqdaan waxa weye si official ay usoo baxeen. Adduunka dhan baa fiirinaya, safaaradahoo dhan baa arkaya, cid walbaa arkaysa. Warqadda ku xigtana waxay noqonaysaa Xasan Culus oo laga dacwooday, Somalilandna ka dacwooto, Puntlandna ka dacwooto bay noqonaysaa. Marka warqadaas araxday ku dhufatay, waxoodina waxay gelisay waxaa doontaba dhisa, laakiin markaa dispute tahay waxaaga maxay tarayaan? Yaa ku imaanaya? Yaa ku yaqaana? Yaa ku siinaya mucaawino? Dadka Soomaali waxa ma haysata maanta, wax kastay haysatana dhulkay ugu jiraan, ma la soo bixi karto. Marka maxay ku nooshahay? Dadkaas aan la noolahay wadamadan shilinka laga qaado cashuurta ah, wax laga jaray iyo wax kaniisada laga soo aruuriyey iyo wax Oxford iyo maxaa la dhahaa Save the Children keeneen bay ku nool yihiin. Marka meel disputed ah oo Somaliland halkan qori lasoo fadhido, Puntland halkaan qori lasoo fadhida, adigana halkaan qori lasoo fadhido, qofka naftiisa ku halaagaya waa kee? Cid ku halaagaysa ma jirto. Warqadaasi salkay dhulka ugu dhufatay, edeb bay u yeeshay. Daaqada ayay furan, sorry, ambalaas miya? Salka ambalaas weeye. Salkay dhulka ugu dhufatay, edeb bay u yeeshay. Maxaa la dhahaa, waana waxa ay kasoo waaqsan la'yihiin weye. Waxaan rabnaa in loogu daro financial, in loo xanuujiyo baan rabnaa. Waxaan rabnaa dadka difaacaya gobolka Sool, difaacaya oo sarinta fadhiya, lacagta in laga jaro baan rabnaa. Wixii Dhulbahanta ah maanta hayb hayb bay noqotay, sheekadii waa dhammaatay. Qofkii Dhulbahantaha ha difaaca, isagay jirtaa. Kii kaloo Warsangeli oo rabo inuu la joogo hala joogo. Waxa weye waxaa loo soo dhigtay in Puntland la dumiyo. Si aan Puntland loo dumin, iyagaa meeshay ka yimaadeen ku noqonaya. Meeshay ka yimaadeen baa lagu celinaya. Soolbari waxay ka yimaadeen gumaysi, six maxaa la dhahaa evening la seexiyo. Waxay ka yimaadeen gabdhahooda intii la xiro la dhaho $300 haddaadan keenin lasoo dayn maayo gabadhaada cadradda ah, oo haddii la rabo meesha lagu fuulo, oo $300 qof loo soo waco. Kuwa loo soo wacaan la jooga baan garanaya. Heblaa xirnay, $100 iisoo dir aan kasoo daayay. Gumaysigaasay kasoo baxeen. Waa inay gumaysigii ku noqdaan. Puntland waa inay samaysaa gumaysiga, waa inay kusoo nimanka Puntland ka dhashay oo maxaa la dhahaa Xamar ka yimi oo fadhiya oo doqmaha oo ugu horeeya ninka hadda aa leedahay qabiil waxa ma tarayo. Qabiil wuxuu taray malaha. Reer Puntland qabiil wuxuu idiin taray malaha. Qabiil hadduu wax tarayo maanta Cali Xoosh hortiisa lagama dheheen Puntland soo farfare. Puntland meesha maanta ugu quruxda badan waa Garoowe. Maanta Puntland meesha dowladnimada ka muuqato waa Garoowe. Maanta Puntland meesha ugu hantida ugu badan taala waa Garoowe. Berri haddii Garoowe la dumiyo, dadka ugu horeeya dhibta gaaraysa waa reer Garoowe weye. Dadka maanta dowladnimada Puntland wax ku noqda reer Garoowe weye. Ciise Maxamuud ee Soomaaliya waxba laysu qarinin, reer Puntland waxba yaa laysu qarinin. Haddaa rabto in Garoowe dunto, waa inaad Laascaanood taageertaa, waa inaad Cali Xoosh taageertaa, waa inaad waxa Xasan Culusow uu soo walaaqayo aad taageertaa. Haddii aad rabto Puntland inay jirto, Garoowe qurux badnaato, nabad aa ku daaqdo, nabad aa ku fadhido, nin maxaa la dhahaa Dhulbahanta intuu kuu yimaado uusan kugu xukumin, uusan nin kale ku dul keenin sida isaga loo dul keeni jiray, sida isaga sigis loo seexin jiray aan sigis lagu seexin. Waxaa la rabaa inaa Cali Xoosh banaanka iska dhigto. Cali Xoosh wuxuu noqday, maxaa la dhahaa, camiil buu noqday, camiil, nin u shaqeeya buu noqday. Ninka iyadoo sports la cayaarayo markuu kacay Fiqi uu ka daba kacay, magac bayno, magac baa loo dhintaa, magac. Maanta Cali Xoosh waxa uu Puntland u sameeyey iyo waxa uu reer Puntland usoo jiiday iyo waxa uu Ciise Maxamuud usoo jiiday iyo magaca uu reer Garow usoo jiiday waa magac foolxun. Haddaa runta rabtaa reer Puntland, magac foolxun weeye, magac foolxun buu idinka tegi. Haddeeraa ninka Dhulbaanto oo Garow jooga la dhahaa kac fariisa, la dhahaa kac fariisa, keenaa Xamar ka ah. Xamar waxa ka ah ninka Ciise Maxamuud baa Xamar ka ah. Waxba yaa lagugu beerdulucsan. Oday xunoo ilka jajaban loo intuu meel soo istaagay yidhaahda annaga islaan maxaa magaciisi baan yidhi, islaan muxuu ahaa? Islaan ma aha, islaanka ma muxuu ahaa wadaadka kaleeto?
Suldaanka wuxuu yidhi Suldaan Garaase.
Haa, ninka Suldaan Garaase ku awrkacsanaya. Muxuu Suldaan Garaase ugu awrkacsanayaa? Suldaan Garaase miyuu guriga mutuleel kale dhex fadhin lahaa? Miyuu AC u bixi lahaa? Miyuu qurux badnaan lahaa? Miyuu sharaf lahaan lahaa? No, dowladnimada iyo sharafta iyo quruxda Puntland baa u samaysay. Saasuu loogu soo booqanayaa gurigiisa, uu u joogayaa, uu u joogaa. Laakiin hadduusan maanta intaa haysan, Puntland aysan jirin, gurigaas mutuleelka leh oo AC-ga leh kuma uusan jiri lahayn, kuma uusan jiri lahayn. Wuxuu noqon lahaa
Kee waaye kaas? Kee waaye Caliyoy kaa waa war kalaana dhegeyso.
Wadaadku Maxaa la dhahaa, dee ninkii ammaanayay, ninkii shirkii maalin dhowto ka dhacay meesha la dhaho Laascaanood, garaadadooda mid ka mid ah wuxuu yidhi, maxaa la dhahaa, Suldaan Garaase.
Wuu caayay. Midkii caayba, midkii yidhi Suldaan Garaase warkuuma qarinayaa.
Haa.
War buu ka sheegay macnaha wuxuu yidhi isaga isaga u wada
Laa ilaah war muu caayay?
Waa kala dilis, kala dilis weeye.
Wuu caayay inaade.
Macnaheedu waxa weeye Ciise Maxamuud baan jeclahay weeye.
Maya, maya, kani wuuba dilayba. Kani wuxuu yidhi Suldaan Garaase war buu ii sheegay, qarina maayo, wax damo aan qarinayaa ma jirto.
Saa ma ahayn, saa ma ahayn, saa ma ahayn.
Wuxuu yidhi Suldaan Garaasa waxaanu u wada tagnay buu yidhi Prime
Ma intaa ma dhihin. U wada tagnay prime ministerka.
May, waa laba war, way kala duwan tahay.
Suldaan Garaasa wuxuu yidhi nimankan wax allaale waxa u qaban kartid u qabo, annagu haddaanu nahay reer Puntland cadow bayba naga xigaanoo nooga beegan yihiin.
Noogama beegno oo cadowna noomaba aha.
Marka waa iska hadal weeye waxaas.
Haa, annaga cadow nooma aha.
Waxaan dhegaystay.
Isaaq cadow nooma aha. Isaaq ciday cadow ku yihiin mal dhulkooday u socdaan.
Anigu intaan dhegaystay.
Maya, awrkacsi bay waxaas iska ahayd, xabiib.
Haa, marka ninka Ciise Maxamuud oo laga jeclaysanayo oo la kala dilayo oo reer Puntland oo lasoo kala jajabsanayo oo laleeyahay kanaa aniga ii dhow, kanaa saas yiri, kanaa saas yiri, ma asxaanay u hayaan Ciise Maxamuud kuway ku meesha baraagta cidlada ah ku laynayaan?
Maya.
Soo maaha Somaliland markay soo dirtay baraagta cidlada ah meesha maxay ahayd Xasan Ugaas.
Anigu intaan dhegaystay.
Caaliyay, caaliyay, wallaahi bilaahi tallahi, Garowe waa lagama tagaa. Ninka la yidhaahdo Cali Kintir baa loo yaqaanaa. Mar allaale qof reer Garowe haddaa weydiiso matag buu fadhis gelinaya. Garowana dib inuusan ugu soo noqonayn, xoolihiisuna waa xaraash. Hoteelkiisii caddaanku deganaayeenna waxaanba u malaynayaa in la siin doono ciyaalada dadka lagu laayay bahalkii magdhow looga dhigi doono sida hadda qorshaha socda.
Maya, ninkaasi sharaftii reer Puntland buu ku cayaaray, sharaftii Ciise Maxamuud buu ku cayaaray, sharaftii iyo heybadii gobolka Mudug, gobolka maxaa la dhahaa ee Nugaal buu ku cayaaray.
Lagumana ciyaari karaa. Cali Kintir oo walba laangaab buu ahaa, wax uu sheegayaan iska yar.
Stupid weeye, mana nala ku kala guri karo, mana nala kala jeclaysan karo. Reer Puntland baa nala dhahaa, caasimadda iyaduna waa bahashi. Haddii aad damacdaan inaad reer dhul bahanto oo aad tirahdaan dagaal iyo kankan iyo kankan, horta cidna idinkagama foolo, idinkagama futaxuma. Waxbaan ku beeganay, cidaa wax kaga beegantihiin male. Waataa intaa keentaan, maxaa la dhahaa, ninka la dhaho Muuse, intaa keentaan Laascaano korkeeda uu dhihi jiray awoowihiin garaadadiiniyoo taagan buu wuxuu caayi jiray awoowayaashiin, aydan ni dhihi jirin. Anaga muxuu ereyga Puntland ay ka xanuunsatayba oo Somaliland loola dirirayba waa ereygaas. Somaliland in lala diriro oo la tusiyo inaysan awoowayaashay gumaysan jirin, waa la tusiyey, waa la baray waxay yihiin. Laakiin idinkana hadda waxaa laydin barayaa Somaliland inay idin leedahay, Dhulbahanta inay Somaliland leedahay, dhulkana iyadaa le, juqraafikana iyadaa leh, iyadoo uga tegay because iyagaa majority ah Somaliland, iyagaa ku xukumaya. Awalba waxaa lagaala diriraya, waxa disputeka lagu gelinaya, wixii lagaala cararaya, wixii maxaa la dhahaa, harti harti lagugu diraya, wixii shanta wasiir laguu siinaya, wixii 17-ka xildhibaan dhammaanta laydiin siinaya, waxay ahayd yaysan cadow gacanta u gelin. Laakiin cadowga waa midaa jeceshahay. Cadowga marna mid sokaa jeceshahay, marna mid shishaa jeceshahay, marna xor ma tihid, because qof weligiis madaxa laga saarnaa oo garaadkiisa hortiisa lagu qowrici jiray weeye Dhulbaante. Xornimo ma rabaan waxbana. Puntland yay xoreynin, ha xanuujiso nimankan ciddii xanuujisa. Weliba aniga waxaan qabaa dil iyo dagaal iyo waxa mataraan financial hana xanuujiyo nimanka jiidka ku jira, lacagta ha laga jaro, baabuurta hala bahalkiyeeyo, maxaa la dhahaa, ganaax hala saaro oo qofkii xitaa waxaa jirta Dubay iyo Cujmaan, qofkii Dubay Imaaraadka yaqaana, waxaa jirta Dubay waa magaalo rich ah oo lacag badan oo businesskana u furan. Marka magaalooyinka yaryar oo dhan hawaday ka haysataa, sababtoo ah iyadaa wax laga gataa, dadku iyaday degan yihiin, iyagay macnaha magaalooyinka yarna waa raqiis, magaaladaas weyna businesskii oo dhan baa ku xiran, dukaamadii baa ku yaala, dekadii wixii baa soo degaya. Marka waxay samaysaa wax tollgate la dhaho baa ku yaala Cujmaan iyo Dubai dhexdooda. Baabuurku markuu kula gudbayo 4 dirham buu bixinaya, markuu soo socdana 4 dirham buu bixinaya. Lacagta ayaa iskale? Lacagta Dubay baa iskale, sababtoo ah waxay leedahay anaa laygu nool yahay. Mataqaan sababta anaa la igu nool yahay? Wax walba anaa layga qaadanaya, anaa layga gadanaya, magaaladeedaa la imaanaya, magaaladeedaa sharaf le bay leedahay, magaaladeedii bay u doonaysaa. Lacagta annagaa le, wadada aa maraysaan baan ku hagaajinaynaa. Marka Garow waxaa la rabaa inay ka faa'iidaysato oo ayba cashuur dheeri ah kusoo rogto. Tan caadiga oo baabuurka laga qaada maahine, mid dheeri ah. Xagee u socotaa? Laascaana maa u socotaa? Waxaa doonto wad, $3 baa saaran, ma bixinaysaa? May, halkaa iisii xadaada bixinayn, makhaayadda wax ka cun. Financially nimanka in loo abuso oo financially loo qabto, halkaa lagu dhego, halkaa bay u baahan yihiin, wax kale ma rabaan. War waa idiin soo dhigay.
Alla walaal, aad baa u mahadsantahay, maasha Allah. Waxaan jeclaan lahaa maaragtay fakarkaaga quruxda badan. Dowladdu wayna dhegaysataa, meelahanay joogaan siyaasiyiin baa meelaha farfadhiya inay qaadan doonaan. Siciid Cabdilaahi Danina wuu sheegay tallaabo aan la mahadin inuu qaadi doono. Tallaabada aan la mahadinna qori ma aha. Sideeda adduun weynuhu qorigu waa meesha ugu dambaysa, ugu reer baadiyeysan oo ugu qalafsan oo ugu qaraar oo bini'aadanku ay wax ku kala qaataan. Waxyaalo waxaa jira qofka bini'aadankaa sidaa sheegtay dhulka la jari kartid isagoo meeshiisa joogo, aadan waxbana dilin, waxba dagaalna dhicin. Marka reerkaana risaaqada dhanba, neefta, nafta iyo caafimaadka intaan ka ahayn, Ilaahay inagu inagu dhiibay. Naftaas Ilaahay leeyahay iyo caafimaadka labadaa Ilaahay baa iskale, wixii kale annagaa naloogu dhiibay.
Hadday shidaal noqoto, hadday ganacsi noqoto, hadday dowladnimo noqoto, hadday caqli iyo ikhyaarnimo noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday dhaqaatiir noqoto, hadday, acuudu bilaahi, neefta yar marna saa ha loogu soo ciriiriyo, markay qiiqda kusoo dhawaadaan xoogaha suulka iyo farta ha loo kala fogeeyo si ayan nafta uga bixin. Ma garanaysa? Ilaa waa lagu ciqaabaya haddaa gaajo nafta uga qaadid. Ciqaabtaa ma rabna anna. Waxaan rabnaa inaan jirno, inaan barwaaqowno, inaan baraarno, inaan noolaano inta nololi jirto. Marka waa sidaa sheegtay. Midda labaad, dowladdeenu way sheegtay tallaabo aan la mahadin in la qaadayo. Already waa naloo sheegay, iyagoo maaragtay baaritaan lagu sameeyey. Horta dadkii shacabka ahaa oo magaalada Laascaano intay kasoo quraacdaan Garowga aeroboortkeeda diyaaradaha ka raacaya, ilaa Laascaano aeroboorda male diyaarado imaanaya meesha laysku haysto oo awasiibadaana ma jirto wax diyaarado imaado. Diyaarad lasoo kireeyeyo ee jaranjaro dheer oo tii alwaaxyada dhulka loogu tuurayo nimanka ay soo kireysteen argixisada maahane, wax imaanaya male. Marka maalin dhaweyto maalmahan oo dhan waxaa lagu baarayay fallayryaalo korkiisaa lagu baaraya dadka dhan, balaabta dhulka laga dhigayay, dirac dirac, kastuume kastuume, maro maro, shay shay, bushiishandad shadnad. 3 saacadood bay qaadanaysaa inta la baarayo. Diyaaradihii baa ka wada tegey. Balaayo wiiraaska 3 saaca wadada nala haystay, maanta dhan baa nala baarayay. Maxaa laydin baari waaya? Idinka argixiso hoosta soo gashateen, idinka argixiso hoosta soo gashateen, waa la baarayaa. Midda kale, waxaa kaloo la sheegay canshuurta baabuurtii canshuur dhaafka way iskala waayeen. Reerkii canshuur dhaaf baa loo sameeyey. Waa reer maxaan ku dhaha khaatimo seeg, waxba lagama qaadayo. Gaariga Sool buu socdaa iyo dadkii oo dhan baaba Sool baan u soconnaa, Sool baan u soconnaa. Canshuur dhaafkii iyo wixii dhuuntaa la isugu keenay. Waxaa la yidhi baabuurka horta taarikadii marada xunta ee baalka lahaydna waa la mamnuucay. Midda kale, canshuurta waxaa looga qaadayaa si toosaa looga qaadaya. Ayagu waxba ma haystaan inaadeen. Canshuurtaasoo lagu soo rogay baa waxay u tahay ciqaab, sababtoo ayagu hadday hadda dowlad iska dhigaan oo baabuurka Boosaaso laga soo canshuuro oo Garawa laga canshuuro, ayaguna canshuur bay rabaan inay qaadaan. Kiishka bariiskaay $100 buu isku taagaya, Garawana 20-ka dollarka ah $100 buu Laascanoo isku taagaya. Ciqaab maa u dhiman? Dadkuna way kasoo kala cararayaan meesha, gelgelin bay noqonaysaa. Firdhiye iyo shan xabo waalwaalan baa ku haraya oo maaragtay Xasan wax ka raadsada. Waxa imaanayaa ma jiraan, sababtoo ah risaaqada dhan baa lagu ciriirinaya. Daasada caanahaba $50 tegaysa, haafka sokortaabaa la gadan weynaya, kabaha dacaskaabaa waxay noqonaya xaar mas oo aan la arkayn. Garow waa loo soo shiibin tagaya, loo soo adeega aadaya. Saddex canshuurood baa ku dhacaya. Hadday dowla hadday dhahaan canshuur qaadi mayno.
Qof baa wuxuu soo qorayaa Ferstii qof baa wuxuu soo qorayaa Buuhoodle saaka ayay ooyayeen iyagoo leh cashuurtii waana saamaysa. Fideogaasna in lasoo raadiyo waaye.
Maxay la saameyn weyda in adeerday baabuurku markuu garab markuu dekeda waa lagu canshuurayaa badeecada. Baabuurku markii la rarana waa la canshuuraya, kantaroolka lagu canshuuraya. Markii la canshuur, laba canshuurood soo halkaa, mid waa badeecadii oo soo degaysay, midna waa baabuurkii rarnaa. Markii baabuurka la raro waa la canshuuraa, Garowa markuu imaadana waa la canshuurayaa. Ayagu marka canshuur labaad hadday saddexaad ka qaadaan, ilaa canshuur kale lagama qaadayo reer Puntland. Labada canshuurood waa canshuur saddexaad hadday ku dhacdo, badeecadii hawaday gelaysaa. Waxna ma haystaan, waa dad boobara ah oon waxba haysano, masaakiin.
Hadda waxay boqolqulato geliyeen Warsangeligii, iyagooba ku jira, maxaa la dhahaa, ku jira disputed area oo laba qaybood isku haystaan bay hadda Warsangeligii waxay rabaan inay intay wax dhahaan noo saxiixa ee hadhowna ligliga qabsadaan oo ay dhahaan halkan waa taa saxiixday, sida iyaga ligliga loo haysto
In adeer day siyaasad waxba kama yaqaanaan Warsangeli. Odayaasha sideeda adduunka waxa wax saxiixa adduun weynuhu xataa dhaqanka yaga wuu la qabsaday. Soomaalida waa dhaqan la yaqaan oo lagu ixtiraamo oo Qaramada Midoobay yaalla oo la yaqaan. Isimada wadama ee dowla ee ummaddu leedahay oo beeluhu leeyihiin oo deegaamadu leeyihiin waa qoran yihiin, waa wax la yaqaan. Isimadii horta way diideen, baaq bay soo saareen, warqad bay qoreen. Warqadoodii waxaa loo dhiibay maalintii dhaweyd oo qolada safaaradaha ay Garowe tageen. Warqadii isimada reer Sanaag ay soo qoreen iyo reer Hayland waa loo dhiibay, adduunweynahana waa loo dhigay oo meeshaasaa la dhigay, meel walba waa lagu sheergareeyey. Safaaradu way haystaan. Midda kale, Reer iyagu magaaladoodii Laascaanood iyo maamulkoodii xumaa ee Khaatumo lagu sheegayey hadday ku ekaan lahaayeen, wuxuun baa u suurtageli lahaa. Ilaahumay magaalada la tagaan, Xamar la aadaan. Laakiin burburkooda iyo balaayadooda waxay ka taliyeen maalinta ay reerayow kale oo deegaamadoodii ayan qabsan karin oo cashuur ka soo qaadi karin oo isimadoodii la soconin oo inqilaab iyo nin siyaasi ah oo danle iyo oday gaajaysan oo intuu maanta wax kuu saxiixay, saxiixiisu meel kuuma aadayo, maamul kuuma noqonayo oo lama ictiraafsano oo lama yaqaan. Adigiina lacag buu kaa rabaya. Hadduu lacagta kaa waayo, wuu kaa dhaqaaqaya oo wuxuu ku leeyahay, "Waraa walba anigu maxaan meesha ku joogay? Wixii aan rabay ma ii yeesha? Maya." Bas halkaasu ka baxaya. Cashuurna kuma soo gelinaya, adduun weynay kuguma ictiraafaya, wax laguguma siinayo. Maxay taraysaa dad qalalan oo qaylinaya? Maxay tarayaan?
Waxbana.
De waa adigoo hadda intaad tagtay meelaha qaxootiga dad soo qoratay.
Waa idin salaamaya dhammaantiin, waan salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Waa kaa.
Horta dadkan weligood iyo la hadloo lama dhaqmin sida xaqiiqda ah oo sharciga ah, laakiin hadda sharciyada sharcigay wajahayaan, si sharciga loola dhaqmayaa. Canshuur dhaaf baa loo samayn jiro, canshuurtii hadda dhebel baa laga dhigayaa, waa la canshuurayaa sida gobolada kale loo canshuuraa loo canshuurayaa. Jidadka sidoo kaleeto markii Puntland xuduudkeeda markay ka baxayaan canshuur, markay soo gelayaan canshuur bay noqonaysaa. Waxyaabo badan oo awal dan aan laga lahayn baa hadda dan loo yeelanaya, sababtoo ah cadowga caano markaad adigu aad waxay maqli jirtay wadgod korsato waaqwaaqima kaa yeerta wadkaa markaa korsatid dhibaatooyinkaasay keenaan moogta. Marka waa la canshuurayaa, runtaana loo sheegayaa. Cidda ku liidata, ninkii liita uun baana la arki doonaa. Durba qaylaa yeeraysa, waaw bay leeyihiin, laakiin waaw weli laysma gaarin. Idinku
Codkeyga mala maqlaya aniga?
Hayo, waa ku maqlaynaa, soodaa Salmaan.
Horta aad baan idin salaamayaa maadaama aan idinkoo sheeko idin socoto aan idin imid. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Kow dheh, horta midda aad sheegaysaa waa saxoo problem dhankaas waa ka jiraa, laakiin dadka u caqli saaxiibka ah oo ama reer Puntland ah ama SSC Khaatumada maaragtay nadiifka ah oo waxaan dareensan waxyaalo kale ay ka fekerayaan baa jira oo laisku raacsan yahay. Inaa wax idinkaga taabtaan rabaa kaasna. Arrinkan dad badan waxay aaminsan yihiin horta inay tahay arrin Xasan iyo Somaliland ay ka shaqeynayaan. Tusaale ahaanna waa idin tusayaa meelaha ay dadku ay indheindheynayaan. Labadii asbuuc ee u dambeysay, maaqa inaa maqasheen, waxaa jiray ciidamo badan oo Somaliland horta xuduudaha ay keentay oo ciidamadii ay dhowaan soo tababartay ah. Taas waa mid. Arrinkan marka oo dhexdooda layska hor keeno si hadhow haddii Somaliland ay weerar soo qaato ay ugu fududaato baa horta meesha ku jirta. Dadku waxay ka hadlayaan meel dhow oo ah maamulo la dhisayo iyo waxyaalo la isku haysta, laakiin arrintu inta waa ka qoto dheerta, ma garateen?
Haldhaa baa ka mid ahayd, Beer Dilaacshaa ka mid ahaa oo caytimayey, rag kalaa ka mid ahaa. Niyo waxaan idin leeyahay, gacanta aad goyn weydo haddaad labada dhinac maamulada
Inaad ma caytamina, qarankaan ammaanay, qarankaan ka tirsanta ammaanay. Inaad ma caytamina, Xamso.
Qarankee inaadeer?
So Somalilander ma tiida, Xamso? Somaliland baa ammaanay, inaadeer.
Taasaaba dee caya hadeere. Fiiri, qofku in la yidhahdo nasabadiisa in wax kale lagu sheego, la yidhahdo ina hebel, adoo ina hebel u garanaya inaad ina hebel kale ku sheegto, de waa cay moogta. Aniga maamul baan leeyahay, waa taqaanaa maamul kale inaa u sheegto, taa lafteeda caya inaadeen. Haddaadan caytimaynin dee afkaaga wax kula hadli lahayd, laakiin anigu kula googoosan maayo, sababtoo ah nin si xun u caytamaa tahay oo dadka caayo oo maxaan ku dhahday qofkii isagoo hadlaya xataa la hadla wax aan la garanayn kula hadlo oo afkiisu aad u liitaa tahay oo anigu kula googoosan maayo. Waad mahadsan tahay inaad fakarkaaga halkaaga ku haysanaysaa. Marka inaad dadka kaleeto waxaan leeyahay gabadha haldhaa ee hadlisay, inaad waxaan leeyahay gacanta aad goyn weydo waa la dhunkadaa. Reer Somaliland horta dee marka la yidhaahdo dagaal baa naga dhexeeya sida caadiga, laakiin waa dad aanu isdhalay oo derisnahayoo kolley xilli ay noqotaba xilli un waa heshiinanaa dee, sidaa axbadda la isugu haysan maayo inaadeer. Marka waktigu wuu isbedelaya, waaqiciganina waa wax socda.
Shalay adduunku sida ma ahayna, maanta wuu isbedelay. Dowladdii federaalka ee dhexe, jamhuuriyadda awoodda badnayd baa duntay oo maamul goboleeda iyo wanagaa sistamada go'go'aan qaadanay. Waxaasoo dhan dad shalay noolaa baan berri noolaanayn. In adeer, marka waaqiciga dhabtaa waa la qaabilaa. Waxa weeyaan wixii ku hor yimaada iyo cibaaradana sida ay tahay baa cashar looga bartaa. Ilmaadeerayaalow, nimankan la yidhaahdo reer Puntland ama tiim mulaaxo hadday cidda difaacdaan sheegaya, waxaan leeyahay niman yahow, dadkan ciddo kala tegi mayso.
Caydu mamnuuc waa inaad maxaa
Haa, inaad raaligelin baan ka bixinaya, ma afka iga dhacay taas. Inaad marka waxaan leeyahay ya horta cidina kala tegi mayso. Dadku harti kulli waa harti buu ahaanaya, magacu wuu jiraya iyo cidina meesha kama saari karto. Inadeerow, marka inta aad naxagxaganaysaan oo aad leedihiin SSC maamul noqon mayso, sida noqon mayso, waabaad aragtaan oo hortiina iyo maamul ku tahayba. Inadeerow, inaad hambalyaysaan baa igala qurux badan aniga, oo aad tidhaahdaan warnimayahow, inaadeer, shalayna de waa wada dhimanay, maantana dee wixiinaad dhisateen waxa weeyaan maadaama ayda maxaan ku dhahday systemkii Puntland ee berigii hore la wada dhistay dee lagu heshiin waayey, nimanyahow, waad mahadsantihiin oo aad duca noogu dartaan.
Xamse, wasiir may siinaysaa saaxiib SSC?
Maya, wasiir baa
Wasiirka qorsheynta.
Ma xildhibaan soo doonanayo aan dhicin.
Laandheere, laandheere.
Xildhibaan aan dhacayn soo doonanayo.
Ma Xamse gob wey wala Xamse gob wey wala.
Xamse waxaa la yidhi wasiirka qorsheynta hore Jamaal baa la dooran rabaa la yidhi. Ninkaas.
Ama waa taageersanahay wallahi, anuu tiim fadhiyaan ahaa, laakiin wallahi waan taageersanahay. Ilahay baan ku dhaartay Jamaal Maxamed Xasan in la doorto.
Sultan Qafiira ku xigtaa bas, adaa ku xiga bas.
Haa, inaad in la doorto aad baan u taageersanay. Marka waad mahadsantihiin aad waqtigayga dhacay.
Qafiirku waa iga dambeeyaa, faham.
Haya Xamse, su-aal baan weydiinaya, anigu igu yar raftay, su-aal baan u hayaa.
Ya wartiin.
Xamse, su-aashaan u hayaa waxa weeye.
Hee, haldhaaya, haldhaaya, inaad hee.
Inaada ragga aqoon-yahanka ay fadhiya ee igu qanacsan ee speakerka baarlamaanku ka mid yahay, ee uu ka mid yahay taliyayaashu ka mid yihiin, ay ka mid yihiin wasiiradu, ay ka mid yihiin ee xildhibaanadu ka mid yihiin, inaadeer kuwaas miyay caayan yihiin? Kuwaasaad u aragtaa? Waxaa tiri hadeer waa laygu caayay haddaan Somaliland laygu sheegay baad ku tiri beer dilaaqshe. Raggaasuma rag caayanba? Miyaanay raggaagii ahayn? Miyaanay rag wax kulale ahayn? Maxaad ku qancin kartaa?
Dee malaya ogol yahay ani yar hal daqiiqo ma laysiinaya? Dee u jawaabaa gabadha mise cidda sidoo kale?
Ma inaad gabadha
Ma Xamse iska sii, Xamse nin gob wey.
Waayo, gabadha waan qancinaya, waa 30 sakiin.
Xamse gob wey.
Niyo muud ka gal waa nin Xamse dhegeyso, muud ka gal gabadha.
Inaadeer ku qabay ku qabay aad ku qabay ku ka qoyan
Xamse ha u jawaab niyo gabadha.
Waar Puntlandna waad fadhidaa, dadkaaga maxaad ku qancinaysaa ninka Xamse la leeyahay?
Xitaa ma qancin kartaa, ha u jawaab.
Haye de inadeer, waayaha iga cunin dee, waqti kale waa ogole.
Inaad muud gal, waxay doontaa ka hadashay, muud gal adigu la qolka dadka cidda le ha.
Ha, inadeer waxa weeye haldhaaya.
Inaad muud ka gal adigu gabadha waxana ka dee inaad gabadha iska daa.
Dee wadaqadan la saaray inaad maxaad nooga cuni? Inaadeer, haldhaayey, ha, nimankaasi way caayan yihiin, ha, way caayan yihiin, sababtoo ah nasabadoodii bay dafireen. Nimanka baarlamaanka joogaa sheegaysid way caayan yihiin. Sida caadiga ana waxaa looga saaray xildhibaanada, maxaan ku leeyahay, isimada iyadu waxay awood u leeyihiin qofka inay ka saaraan qabiilka gebigiisaba bay awood u leeyihiin, moogta.
Puntlandna, kuwa Puntlandna, Xamso.
Kuwa Puntland, kuwan Puntland, inaad ertee systemkii hore ee 98-dii lagu wada galay, ilaan xaggan waxba kama gelin anigu ye, 98-dii la wada galay bay ku joogeen, laakiin waan ka baxay anigu Puntland, haddeerna ima matelaan ee calooshooda shaqaystayaal waaye.
Anaa matalaa.
Marka inaad laakiin kuwa Puntland lagama saarin sigaade.
Anaa matala Xamse. Xamse anaa ku matala Puntland. Andheero.
Ha.
Ma Xamse, Xamse anaa Puntland idinku matalaa, laandheer anaa idinku matalaa.
Warniyo maaha isugu inaad gacay haddii degni. Marka inaad laakiin nimanka Somaliland jooga nasabada waa laga saaraa. Ismadu waxay awood u leeyihiin qofka inay nasabada ka saaraan oo ay magaca laga tirtiraba.
Ogaali.
Aniga inaad
Ogaali Xamse, garaadadu qofka isimada ma ka saari karaan? Garaadadu ma la iska saari karaan?
Way ka saari karaan, haa, way ka saari karaan, haa, way ka saari karaan mawaalida.
Marka Dhulbaanta ma hotel ba marka la galo laga baxo.
Xasnaa waa wiil Cismaan Maxamuud oo waa kii shalay adeerkii laga diiday Cadde Muuse majiyahan iyo haddaa maqashay, waa raggii laga diiday oo layidhi jala geli maysaan, tegina maysaan, boqolka wiili ku dhimato loo hormari waayey baa hadda wasiir, hadda ah wasiirkan hadda dowladan Deni, adeerkii oo Cadde Muuse waa in hebelkaa boqoror, adeerkii oo Cadde Muuse ah baa rabay khasab inuu. Marka raggii shalay diiday maanta waa nool yihiin, iyagoo intii ka kulul, ka hub badan, ka dhiig badan, ka bahalkii badan kulliba. Marka walaal, marna loo baqi maayo reerkan dubeys gang baa la dhahaa, marna looma baqo, ha u baqin marka.
Meeshan hadda laysu bahalkaynayaa maaha eh. Wallaahi nin nin ma soo hor istaagi jirin jiiro. Hadda waaban yaabanahay niyow anigu. Qiyaamihii baa soo dhow. I don't know, ma garanayo waxyaabahan dhacaya markaan arko. Sometime waxaan ku qiimeeyaa qiyaamihii inay tahay. Majiyahan raggii diiday baa jooga, raggii ina boqor ka diiday baa jooga maanta, oo ka hub badan, oo ka dhib badan, oo ka caalansan, oo ka dhibaato badan. Mar War niyow dhegeyso.
Waxaan rabaa inaan kuu daaro. Waxaan rabaa inaan kuu daaro.
Caawa waxaa la yidhi dhinacii guumaysi dhaqdhaqaaq baa ka jira.
Dhinacii gumays iyo dhinacii kaleba, labada dhaqdhaqaaq waalaba ka jira.
Haa wallaahi Hadda aya dhaweyd baa la ii sheegay, maraan hoteelka ag fadhiya baa la ii sheegay, waxaa la yidhi dhinacii guumaysi iyo waxaan marka ma silsilad isla socotaba talow.
Waa silsiladu isku xidhanaya, laakiinse waaba camal la'aan baaba nahay saba ilaa shageed camal la'aan baan nahay baryahan ilaa iyo badda cas.
Waxyaabaha nabad baynu ku seexanay miyaa?
badda madow, badda hiiga. Dee waad joogtaa, waad aragtay dee waxa meesha Laascanood la isa saaraya, waad aragtay dee, waad aragtay Laascanood, waad joogtaa.
Haa. May wallaahi bilaa Niyo af
Waxaas waa sugag.
Socota ayaa gobolku u dhacay.
Daaro.
Habeenkaana kala dhex maray, dhufayskaana la isugu jiraa. Wax xal ah oo ilaa iyo hadda muuqda oo laga gaadhayna ma jirto. Ciidamo kale iyo ciidamo xoojina iyo.